Ummaddu way yaaban tahay. Waxaa reerahan idibaaday markay shalay odhanayeen dulmi baa nalagula kacaa, siday u fakeri jireen imaka iyo maalinta wajaqe kee ugu wacnaa ilaa la birayo wanka weyn indhihiisu xidigaha ma arkaan. Namaqal bulshaday, islaamowna arag, allow noo markhaati ahow. Iyagoo Qorilugud ku leday, iyagoo Caynabaa fadhiya, iyagoo Codanliyo Galadag ilaa Ceelafweyn wadaamo, iyagoo Balliidhiir ku tegey, iyagoo Ceerigabo Laasa Suradood ilaa Lanta Lebiida Tuban Lascano, iyagoo xunsuuqinaya dawaco meeshay ku dheregto, dhadhamo meeshay ku barato ayay dib ugu bakhtidaaye. Buuhoodle maxaa u yaal? Islaantii dihatay iyo ayaydood miyaa ku dhimatay? Sool, Sanaag iyo Cayn taa ka qudhahaysan maysid. Anaa sugi xuduudaheeda, anaa iska leh SSC. Alaabtaada ka aruurso, in badan baad dheefsataye. Ka hadaaf abaallaawe, ka hadaaf aqoon yare, ka hadaaf itaal yare, ka hadaaf hilfahaga ka xambaro, xamaantaada ka ururso, xamaantaada ka ururso, hilfahaga ka xambaro, xamaantaada ka ururso, ka ururso, ka ururso.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Indheergarad baa ku baaqay, waxaa haysta imtixaan eedii hore ay faleen ayaa laga jebayaa.
Ayaa laga jeebayaa. Allahu akbar.
Indheergarad baa ku baaqay, calool bay ku duuban yihiin, ubbay ku xeroonayaan, arooriyo lay wareere.
Arooriyo leyl wareere. Allahu akbar.
Indheergarad baa ku baaqay.
Aad baanu wasiir kuu soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayirkii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ururada bulshada oo dhan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo annagu aan ula soo aan ka mid ahay, iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamaca Deeg Cartan, sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jasaakumallahu khayr. Xilligu waa xilli kulul.
Waxaynu u baahannahay inaynu nabadaynu qaadanay taabagelino, inay inoo adkaato, inaynu habsanka iyo dibudhaca ku yimi gobolkan ee runtii colaaduu keenayna Somaliland kaga dambeeya aynu ka saarno. Waxaanaynu kaga saaraynaa markaynu horumar u jeesanno, aynu colaadda iyo ilowno. Sidaa ay maanta nabadda u tahay inaynu adkeyno, qof kastaana inuu mas-uul noqdo, halkiisa xil iska saaro, da'duu doonaha ahaadee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dayda inay gobolkeenna nabadgelyadeeda aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso, waa inaynu iska qabanno weeye, oo aynu ka hortagno weeye, oo aynan wuxuu doonaya aynan la qaadanin. Waxaan idinku adkaynaynaa nabadgelyada inaad haysaan oo aad si wanaagsan u haysaan oo nabadgelyada aad ku mintitaan. Taasaynu aakhiriya adduunkaba ku liibaanayna. Nabadgelyadaa ma ku mintidnaa? Soo kuma mintidno?
Reer Buuhoodle in tola ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhowayn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha.
Reer Buuhoodlana waxay ku ogaan karaan taari wixii Kalshaale ka dhacay. Ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacaay, tolaayey, markaaba may jirin, maantana waxay u jirtaa ma jirto. Reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, midaad deris ku haysataan, midaad sokeeyo ku haysataan iyo midaad shisheeyo ku haysataanba, waxaa wanaagsan inaad ku faraadaytaan baan odhan lahaa. Dowladda Puntland, dowladda Somaliland halkan inay wax fidna ah ka kiciso iyo inay wax dhiba ka geysato iyo inay dagaal meella ku qaado diyaar uma aha. Qabana mayso, falina mayso, taasina waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Puntland oo xaqiiqa iminka wakhtigeedii wuu sii dhammaanayaa in ay dagaal dadka dhiiggiisa ku bilaabaan si wakhtigooda loogu kordhiyo. Ma wax waxtara maaha, wax derisnimoa maaha, wax dadka waxtaraya maaha. Taana waxaan odhan lahaa walaaladayo in nin mikrofon ka caytamay waxba ma taro, nin mikrofon ceeb ka sheegay waxba ma taro, nin mikrofon balaaye iyo dad inuu isku dira ka sheego waxba ma tarto. Waxaan odhan lahaa, war Somaliland dagaal ay wadaa oo ay cid ku qaadaysaa oo ay Puntland ku qaadaysaa oo ay bilaabaysaa oo ay horseed ka tahay ma jirto. War idinkana waxaan odhan lahaa, war ilma adeerayaalo, waktigii intuu idinka dhammaanayo dowladda Puntland ee Gaas waktigeedii sii dhammaanayo, inaad ku kordhisataan waktiga dowladnimo in dagaal dhaco oo la islaayo oo dhiig daato waxba tari mayso. Wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Reer Buuhoodlana awal bahiil iyo ciidamo aad siisaan iyo difaac aad difaacdaan Buuhoodle kumay deganayna, tooda yay ku deganaayeen reer Buuhoodle. Iminka waxaad u tidhaahdaan soo kaca oo dagaalama oo balaayo gala, waa arrin aan meesha qaban.